Waa kuma sarkaalka hogaaminayay ciidanka Puntland ee ka barbar dagaalamaya garabka hubaysan ee jabhadda SSC, kuwaasoo dhowr iyo 20kii cishe ee lasoo dhaafay dagaal kula jiray ciidamada Somaliland? Jimcaale Jaamac Takar waa taliyaha ciidanka komandowska Puntland, waana sarkaal hogaamiyey ciidamada Puntland dhowr dagaal oo ay la gashay Somaliland. Haddana waa sarkaalka wata ciidanka iyo gaadiidka dagaal ee ay leedahay Puntland ee maalintii labaad ku bariyey gobolka Sool. Jimcaale Jaamac Takar xukuumaddii madaxweyne Faroole waxa uu horjoogo ka ahaa maleeshiya beeleed leh hub iyo cudud ciidan, kuwaas oo ku tiirsan beesha uu ka soo jeeday ee degta gobolka Nugaal. Master Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, ayaa markaasi bilaabay dib u habeyn uu ku sameeyey ciidamada Puntland. Takar iyo kooxdii uu hogaaminayey ayaa la qoray in ay ka mid noqdaan ciidanka maamulka Puntland, waxaana uu ahaa ciidan badankiisa aan cidna tababarin, hubka iyo gaadiidka uu leeyahayna ay tirsadaan beesha Takar. Ciidankaas ayaa hadda loogu yeedhaa ciidamada kamandowska Puntland, waxaana taliye u ah Jimcaale Jaamac Takar. Saldhigoodu waxa uu yahay ciidankan deegaanka Yigle oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka bari kaga beegan Garowe. Sarkaalkan waxaa si weyn loo bartay sanadkii 2016, markaasoo dagaal xooggan uu ku dhex maray Puntland iyo Galmudug magaalada Galkacyo, waxaana Jimcaale uu ka mid ahaa saraakiishii ciidamada Puntland hogaaminayey. Waxa uu sidoo kale hogaamiyey dhowr dagaal oo Puntland ay la gashay Somaliland, kuwaasoo ku dhex maray gobolka Sool. Sanadkii 2018 bishii May waxa uu hogaaminayey dagaalkii Puntland ay la gashay Somaliland, kaas oo ay Somaliland kula wareegtay gacan ku haynta deegaanka Tukaraq oo 2 maalmood ka hor ay isaga soo baxday. Dagaalkaasi waxaa Puntland lagaga qabsaday taangiga caanka ah ee Saabuun. Jimcaalena waxa uu ahaa sarkaalkii hogaaminayey ciidamada ku dagaalamayey taangigaas. Sarkaalkani inkastoo uu ka mushahar qaato maamulka Puntland, kuna jiro diiwaanka ciidanka iyo saraakiisha ugu saamaynta badan, haddana waa horjooge horkaca beeshiisa marka loo baahdo cudud dagaal. 6dii bishan Febraayo, maalin uun ka hor markii ay xukuumadda Puntland qorshaysay in Garowe laga bilaabo barnaamijka Geedi Caana leh ama diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qof iyo cod, Jimcaale oo garab siinaya siyaasiyiin ay isku deegan yihiin oo diidan doorashada, waxa uu sheegay in aysan Garowe ka dhici doonin diiwaangelin doorasho oo laysku khilaafsan yahay, mas-uuliyadda wixii ka dhashana ay qaadi doonto ciddii ku dhaqaaqda, oo uula jeeday xukuumadda Puntland iyo madaxweyne Deni. Maalmihii lasoo dhaafay hub iyo ciidamo dheeraad ah ayaa lagu diyaariyey saldhigga ciidamada uu xukumo Jimcaale ee ku yaala duleedka magaalada Garowe, kuwaas oo loogu talagalay inay ka hortagaan damaca Deni ee ku saabsan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada qof iyo cod. Laakiin kooxda siyaasiyiinta ah ay isgarabsanayaan sarkaalkan oo mucaarad ku ah Deni ayaa fursad siyaasadeed waxay u arkeen inay ka qayb galaan colaadda gobolka Sool oo u dhexaysa Somaliland iyo garabka hubaysan ee ciidanka jabhadda SSC. Waxaana sarkaalkani uu soo horkacay cutubyo ka mid ah ciidankaasi uu xukumo oo ka barbar dagaalamaya ciidanka SSC, waxaana Somaliland ay sheegtay inay shalay kala wareegtay hub iyo gaadiid dagaal, sidoo kale ay qabatay maxaabiis ka tirsan ciidanka uu hogaaminayo. Jimcaale Jaamac Takar waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay sarkaal dibugurasho badan.